Yuusuf Xasan Cabdi ayaa mar kale ku guulaystay inuu noqdo xildhibaanka degmada Kamukunji. Siduu magaalada Nairobi faahfaahinta warkaasi inooga soo diray wariyahayaga Cabdilaahi Axmed Cali.
Iyadoo guddiga doorashooyinka dalkani Kenya ay soo saarayaan natiijooyinka musharaxiinta ku soo baxaya xilalka kala duwan ee dalka, ayaa waxay xilka xildhibaannimo ee degmada Kamukunji ku guulaystay Yuusuf Xasan Cabdi. Xarunta Shorimoy ayaa lagu guddoonsiiyey shahaadada aqoonsiga ee xildhibaannimo mudane Yuusuf Xasan Cabdi oo markii saddexaad ku guulaystay kursiga Kamukunji. Ilaa iyo saddex musharax ayaa kula tartamayay xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi degmada Kamukunji, kuwaasi oo kale Ibraahim Jooni oo ka taagnaa xisbiga Wiperka iyo Cabduqaadir oo ka tirsanaa xisbiga ODM. Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo warbaahinta la hadlay ayaa u mahadceliyey shacabkii u codeeyey inta ay socoto doorashada iyo sidoo kale musharaxiintii kula tartamayay xilka xildhibaanka degmada Kamukunji.
Waxaan aad iyo aad ugu u tahniyadaynayaa bulshada Kamukunji, bulshada Soomaaliyeed, sida laxaad kale oo iga soo qayb galeen doorashadan, sida ay u dagaalameen, sida qiirada codkooda u riteen. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay guul weyn baad noo soo hoyisheen, aad baanan anigu ii sharafteen, mas-uuliyad culusna waad ii dhiibteen. Ilaahay ha idin sharfo. Aniguna waxaan idiin ballan qaaday inaan idiin shaqaynayo. Waxaan kaletoon aad ugu tahniyadaynayaa shaqaalaha xafiiskayga, tiimka Yuusuf ee doorashadan, ololaha doorashada ku soo jiray. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xildhibaanada, dadka xildhibaannimada u tartamay, uu ka mid yahay walaalkay Ibraahim Joni, Ibraahim Axmed Joni, Cabdiqaadir Cumar iyo dhammaanba dadkii ka soo qayb galay. Waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Xilligan wixii ka dambeeya anigaa xildhibaankiina idiin wada ah Soomaali oo dhan, ma kala jecli. Ninkii ii codeeyey iyo ninkii kaleba, meel kastoo joogtaan, anigaa xildhibaanka Kamukunjiya, waan idiin shaqaynaya. Midnimo, cadaalad ayaan u shaqaynayaa, horumarka Kamukunjina waan u shaqaynayaa.
Yuusuf Xasan Cabdi ayaa ah xildhibaankii ugu horreeyey oo Soomaali Kenyaan ah oo degmada Kamukunji xil ka soo qabta saddex doorasho oo isku xigta. Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.